Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hallo, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Khayr insha Allah, khayr insha Allah. Ilaahay baa nabadii caano ka sugaynaa, nabadii caano Ilaahay baynu ka sugaynaa. Nabaday nabad, nabaday nabad, nabaday nabad. Cabdi Maxamuud Cumar xilkii wuu wareejiyey. Cabdi Maxamuud Cumar xilkii wuu wareejiyey. Ciidamada federaalku waxay ku qasbeen inuu xilka si qasaba ku wareejiyo, wuuna wareejiyey. Ilaa iyo iminka intaan magaalada Jigjiga gudaheeda ognahay, saddex ruux baa dhimashadu tahay, saddex ruux bay dhimashadu tahay. Rag iyo dumar waxay yihiin weli lama soo kala sheegin. Laamiga saddex ruux baa yaalla Jigjigaad. Xabaddu waxbaa weli, xabaddu way socotaa, laakiin xaaladdu waa inay degtaan rajaynaynaa hadda insha Allahu, maadaamaan meel walba la hadalay tan iyo dowladdii dhexe, xaaladdu inay degteenu rajaynaynaa hadda Alluhu yidhaahdo. Insha Allahu khayr baan rajaynaynaa. Nabadda ayaa waxay noogu jiraan, khasaaro badan inuusan dhicin baan Ilaahay ka baryaynaa. Mar haddii uu xilka wareejiyey, shacabka ha la dejiyo, shacabka ha la dejiyo, dal iyo dibadba ha la isku xidho, telefoonada ha la qaato, shacabka deganaanshaha loogu baaqo, shacabka deganaanshaha loogu baaqo. Shacabku wuu cabsanayaa, ninna wax ma yeelayo. Ayagaa fawdo sameeyey, ayagaa magaaladii Jigjiga boobay, ayagaa wax biliqaystay. Dowladdu waxay raadinaysay Cabdi unbuu ahaa, Cabdina way la tagtay. Ha la isdejiyo marka haddaa lu yidhaahdo, ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Cabdi mar hadduu xilka wareejiyey, isagana dowladda u talinaysa, innaguna waxayna innagaa dhisanayna maamul Soomaali weyn ay u dhin tahay oo dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhan yahay baan si nabadgelya ku dhisanaynaa. Axmed Ilka Casana waa muwaadin inaga mid ah, walow uu ka mid yahay systemkii dhibaatadan laga tirsanayay, haddana sharciyan waa qasab in qof systemka ku jira markana xaaladdu sidan oo kale tahay lagu soo wareejiyo. Sidaa aawadeed ninkaas la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo Axmed Ilka Case ayaa xilkii lagu wareejiyey. Waa wasiirka maaliyadda, waa nin asal ahaan kasoo jeeda Garbo. Ninkaa ayaa xilka lagu wareejiyey. Waa nin dhalinyaro ah, waa dhalinyaradii Cabdi Iley uu tojargaraynayey ee xoogga uu ku maamulanayey. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa isagana inaynu inta maalmaha inooga dhiman uu xilka inoo sii hayo. Marka haddii Alluhu yidhaahdo, ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Waxba qaylo iyo dagaal inooma hayo. Muddo badan baynu soo rafaadnay, waddo dheer baynu soo qaadnay. Marka waa galabta ciid weeyaan. Mar haddii Cabdi xilkii uu ka waree ka degay, ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Qof walbow ehelkaagii wac, xaaladda nabadgelyada ka war sug, ka wardoon, faamilkaagii xaaladiisa ka wardoon, maadaama magaalada Jigjiga laleeyahay xabad baa socota, magaalooyinka o dhanna ciidamada amar la siiyey inay amniga ayagu si deg dega usoo celiyaan. Waa dhici kartaa inay khaladaad dhacaan, waa dhici kartaa inay risaas dadka ku dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa in aad shacabkiini qoys walba, qof walba qoyskiini la xidhiidho, qof walbana aada u sheegtaan deganaanshaha, inuu deganaansho sameeyo, gurigiisana ku ekaado, nabadna waddanka lagu soo dabaalayo. Waan ka xunnahay inaan halkaas soo gaadhnay. Waxaan jeclayn inagoo Soomaalida shacab, inagoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne inoo yahay, in kabineedkeenna la isugu yeedho, in uu xilka ku wareejiyo guddigiisa fulinta mid ka mid ah, in ay hawsha saa inoogu sii socoto. Arrintaasaynu aada ugu sharaf badnayn, laakiin maadaama ninkaas odayga ah ay ka suurtageli weyday arrintu inay meeshan soo gaadho, qasab bay noqotay. Alxamdulilah, khasaaro badan ma dhicin, walow Dira Dhaba la sheegaya inay qulqulatooyinkii maantana aada u socdeen oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oo dad badan oo Soomaaliya dhinteen, dad badan oo Oromo ana dhinteen. Dhammaan meel kastoo wax ka dhacayaanoo Oromo iyo Soomaaliba u dhexaysa waxaa loo nisbeynayaa Cabdi Maxamuud Cumar. Tusaale ahaan, Dira Dhaba dhibaatada shalay ka bilaabatay, hoggaanka nabadgelyada ee Dira Dhaba inuu Cabdi Maxamuud Cumar habeen hore adeegsaday oo arrintaa isaga uu bilaabay baa la xaqiijinaya, isagiina xabsigu ku jiraa. Arrintu wixii xun baxaa waalay taagnayd muddooyinka ugu dambeeyeba. Cabdi khaladaad badan oo inagu dhacay baa isaga mas-uul uu ka ahaayo, isaga loo xilsaarayey. Wax badan oo isagu sameynayay baa jira. Mar hadday sheekadu saa tahay, mar hadduu maanta galabta xilkii wareejiyey, shacabkeenna nabadgelyadiisa aynu ka wada shaqeyno dal iyo dibadba haddii alu yidhahdo.
Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Nin walbow telefoonka lacag ku shubo, dadka qurba joogta, nin walbow faamalkaagii wac. Dadka Diridhaba, dadka Jigjiga jooga qax loogama baahno, guryahooda ku ekaadaan. Ciidamadu waxba ma sameynayaan, amniga unbay sugayaan. Hadday soo galeen magaalada, waddooyinkunbay istaagayaan, dhaqdhaqaaq unbay diidayaan, sababtoo ah dad intaasoo 100,000 ama 1 milyan ku dhow oo Itoobiyaanka kale ah ayaa magaalada Jigjiga ku noolaa. 3dii maalmood ee ugu dambeysay baad iyo biyo toona mayn cunin, guryahay hoos guryahay ku xidhan yihiin. Waxaa la sheegaya maanta qaarkood inuu isagoo nafna ku jira nafna ka bixin isbitaallada loo qaaday, baahi iyo rafaad. Soomaalidii way kala qaxaysaa. Dadka ugu badan ee qaxaya ee Jigjiga ka qaxaya waxaa la sheegay inay yihiin dadkii dadka biliilqaystay oo hantidii la cararaya. Waxaan idinku baaqaynaa qurba joogta iyo qaran joogtaba, telefoonka ha la wada qabsado, xaafadihii ha la dejiyo. Waddanku Etoobiya weeye, wax dhibaato ah ma jirto. Waanu idin sheegnay wax walbaba, wax maanta qarsoonoon idinka qaranayna soo baxaya ma jiro. Maamulkeenna dawladdu ma soo faragelin karto, innagaa dhisanayna, innagaa shirayna, innagaa dhisayna. Kii amar diiddo sameeyo sidan Cabdi oo kale maanta inaga tala baxa, dawladdu way soo faragelin, ama ka Cabdi ka dambeeya ha ahaado, ama ku kaloo mar kala yimaado ha ahaado, ama ku horreeyeyba ha ahaado. Qof kasta oo sharciga ku xadgudba waa lasoo faragelinayaa, waana la qabanayaa. Halkuu Cabdi galabta maray buuna marayaa. Waxaan idinku baaqaynaa nabadgeliyo, ummaddeena nabadgelyo Allah siiyo. Walaalayaalow, war ilma adeerayaalo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Intaan baan rabay inaan idin soo jeediyo. Nabadda ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guul ayaan joognaa, waa galab ciideed. 10kii sane ee ugu dambeysay walaalkeennii ina dilayey, ina kufsanayey, ina boobayey, Ilaahay galabta waa ina dhaafiyey. Mar haddii Cabdiilay galabta meesha ka baxay, in badan waxaad ii soo qorteen Oromo, Oromo, Oromo. War Oromo annagaa ka adag, nima yaho. Wax dadka inaad taarikhda dib u fiirsaan baa fiican. Oromo annagaa ka adag. Oromo guryaheedaan degnaayo, guryo kuwaana ama degto. Oromo maanta walaalnimaa naga dhexaysa. Hadday ayadu waa ka badbadisana waanu isugu tegaynaa. Shalay iyo maantaba Dir Dhawa dagaal baa lasugu noqday. Shalay iyo maantaba Oromaa laga adkaaday. War Oromo annagu haddaanan ka adkayn, ayadu nagama adka. Oromo waxaan aaminsanayaa anigu inay leedahay: "War deegaanadaanada Soomaaliya noo daaye, war deegaanadaanadii dhulka annaga o dhan baad qaadateen noo daaye." Beentoodna mee, waa runtood. Xabad dhacda iyo shacab la dilo ugu horreeyana innagaa dilay oo Cabdiilay baa bilaabay. Oromo maanta waan ishaynaa, Soomaaliyay. Oromaynu ishaynaa maanta, ama dad walaala oo Etoobiyana wada noqonaynaa ama waan kala birtubanaynaa. Mar hadduu Cabdiilay meesha ka baxa, midaana ku talagala. Sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida Itoobiya innaga iyo Oromo deris baan ka nahay. Waxaa iman doonta innaga iyo Oromo waynu wada hadlaynaa in aan heshiino oo wixii dhexdeenna ku jiray uu Cabdi noqday oo uu ka baxo oo walaalnimadeenni iyo deris wanaaggeenni soo noqdo. Kow, in aan ku kala baxno mindi afkeed labadaasi taagnayn. Been idiin sheegi maayo. Oromo iyo inagu deris baan nahay. Runta haddaan idin sheego, war been lama sheego, hadalka runta ka sheegay. War Oromo inagu dhul aan ka qaadano mooyane dhul ay naga qaadan karto ma jirto. War Oromo dagaal intaan iskaga rayna aan ku riixno mooyaane dagaal ay nagu soo riixi karto ma jirto. Oromo waa laandheero, way fara badan tahay, waa Islaam bay u badan tahay. Dadka ugu aan inaga ishayno ka Soomaali ahaan een isdilayno een isdooxayno waa dad Islaam ah, waa dad Sunni ah, waa dad diin baan wadaagnaa. Feeri, dadka hadda la isdilayo ee Soomaalida ay isku rafaadsan yihiin ee dhibaatadu dhex marayso, diintu way naga dhexaysaa. Xataa Sunni baan wadanahay. Kow, dhaqan soo jireen ah oo inaga dhexeeyo innaga iyo ayaga isku mid aan ka nahay baa jira. Laba, waan isguursanaa oo waa dad aan isku dabeecad nahay oo waan isguursanaa, wiil iyo abtigii baan nahay. Saddex, deris dheer oo soo jiray oo ka awow ka ow aan isgaranaynaa nahay. Afar, Qabiil qabiil baan isu naqaanaa oo maanta kolkii la dhaho waxaa wax ka dhacay Baabili, waan garanaynaa cidda soo riday, cidda dhibaatada keensatay waan garanaynaa, qabiilka uu yahay waan garanaynaa. Diri Dhaba korkeeda wax ka dhacay markii la dhaho, qabiilka uu Oromo yahay baan garanaynaa. Mooyaala wax ka dhacay markii la dhahana, qabiilka la yirahdaan dhibaatadaa sameeyey baan garanaynaa. Ayaguna saasay inoo garanayaan. Waa dad aan iswada garanayno, waan kala baxaynaa haddaa la yidhahdo, ama dad Etoobiyaana oo daris iyo sharaf ku wada noolaadaan noqonaynaa, oo wixii dhibaatada socotay Cabdi baa inagu dhex waday, ama waxa idinku aad sheegaysaan oo Oromo ay maagan tahay baa soo bixiya, waynu kala birtumanaynaa. Taa ku talagala. Haddaad moodaysaan inaan annagu Oromo la soconno, war annagu Oromo lama soconna, mana rabno. Islaamnimada iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo Etoobiyanimada wax ka sokeeyo oo naga dhexeeyana ma jiro. Ama Abiya ha ka dhasho, ama Jawhar ha ka dhasho, ama Lama Magarsa ha ka dhasho, ciddii doonta ha ka dhasho. Etoobiya dastuur federaala qaybiya. Oromo hadday mudaharaad Adhisababa ku qabsatay, Jigjigi iyo Baabil iyo Dir Dhawatoona kuma soo qabsan karto. Halkan raggii lahaa baa jooga, laakiin Adhisababa ayagaa iska lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, isdejiya Soomaaliya. Aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Cabdi waa tegay, shacabka hala dejiyo.